Macadka caafimaadka dadweynaha ee dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin dheeraada oo lagaga hortegayo inuu ku faafo cudurka coronavirus gudaha dalka Itoobiya, cudurkaasi oo ka qarxay wadanka Chinaha. Tallaabooyinkaasi ayaa ah in la karantiimeeyo dhammaanba rakaabka kasoo degaya madaarka caalamiga ah ee Boole ee ku yaala magaalada Addis Ababa, si gaara iyadoo loo bartilmaameedsanayo dadka kasoo ambabaxay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, halkaasi oo xudun u ah fayraskan corona. 11 ka mid ah kiisaska looga shakisan yahay ee dhiigooda loo diray dalka Koonfur Afrika ayaa baadhitaano dheeri ah si loogu sameeyo ayaa sideed kiis lagu tijaabiyey inaan laga helin fayraska, sida uu sheegay madaxa macadka caafimaadka dadweynaha ee Itoobiya. Sida lagu sheegay bayaan, macadku waxa uu sugayaa natiijooyinka saddexda qaybood ee dhiigga hadhay. Tirada dhimashada fayraska ayaa haatan maraysa guud ahaanba 638 qof oo ku dhintay waddanka Shiinaha, iyadoo tiro intaasi ka badan oo dhowr iyo toban kun oo qofna uu haleelay. Fayraskan ayaa wadamo kala duwan oo caalamkaana laga soo sheegaya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.